Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabno warbixinada kala duwan ee wargeysyada waxyaabaha ay qorayaan. Darwin Núñez ayaa si toos ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ugu dambeyntiina Benfica waxay xaqiijisay ciyaaraankan inuu ku biiray garoonka Anfield Road ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku ciyaarto. Heshiiskiisa waxa uu dhacayaa 2028-ka oo ilaa intaas garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu kasoo xamaali doonaa. Dhanka kale, waxaa kooxda kubadda cagta ee Juventus xidigeeda Giorgio Chiellini la xaqiijiyay inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Los Angeles Galaxy. Xidigan oo waqti dheer ku bixiyey garoonka kooxda kubadda cagta ee Juventus ku ciyaarto iyo magaalada Torino ayaa si toos ugu tagay, wuxuuna ku biiray horyaalka wadanka Mareykanka. 2 sano heshiis ayaa markaasi la siiyey ciyaaryahankan rugcadaaga. Waqtiga dheer horyaalka wadanka Mareykanka ayuuna sidoo kale ku dhameysan doonaa. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa xaqiijisay Paul Pogba in ugu dambeyntii heshiis ay la gaartay. Ciyaaryahankan ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United si free ugu soo tagay, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Juventus. 29 jirkan ayaa waxa ay qalqaalo ugu jireen kooxo waaweyn ay kamid tahay Paris Saint-Germain, Juventus iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ugu dambeyntiina Juventus ayaa qaadatay. Ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Denmark iyo kooxda kubadda cagta ee Brentford, Christian Eriksen, ayaa weli la xiriirinaya kooxaha ugu faca weyn ee horyaalka wadanka Ingiriiska. Kooxdiisa hore ee Tottenham Hotspur iyo macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku loolamaya ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan ayaa go'aansaday xilli ciyaareedkan markuu soo gabagaboobay inuu ka tago, laakiin ugu dambeyntii kooxdiisa ayaa ku qalqaalinaysa in heshiis 2 sana ah uu ka qaato kooxda kubadda cagta ee Brentford, maadaama asiga waqti xun ku jira markaasi kooxdan ay la soo wareegeen. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa suuqa ka raadinaysa goolhaye, maadaama mid kamid a goolhayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ugu muhiimsan laga yaabo inuu ka baxo. Goolhayaha reer Mareykan ee Gabriel Stellini ayay dooneysaa oo 18 jira. Goolhayahan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sidoo kale kula tartamaysa. 8.5 milyan ayaa markaasi lagu qiimeeya, laakiin waxaa laga yaabaa kooxdiisa inay iska diido. Kooxda kubadda cagta Real Madrid macalinkeeda ayaa doonaya goolhayahan inuu markaasi ka dhigo kooxda kubadda cagta Real Madrid da-da yarka ah, halkaas uu waqti kusoo qaato, kadibna uu soo gudbo Real Madrid ka weyn sidii garoonka Santiago Bernabeu ugu ciyaaro. Goolhayahan ayaa ka hadlay in la xiriirinayo kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, wuxuuna sheegay inuu mar qura jeclaan lahaa inuu ku biiro garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku ciyaarto. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Sevilla iyo xulka qaranka ee wadanka Faransiiska Jules Kounde ayaa weli laisku haystaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa heshiiskiisii ugu dambeeyay ku jirtay, laakiin Barcelona ayaa kula soo biirtay. 40 milyan oo euro oo u dhiganto 34.1 milyan ayaa markaasi lagu qiimeeyay ciyaaryahankan. Barcelona sidoo kale waxay dooneysaa Kalidou Koulibaly oo 30 jir ah, kooxda kubadda cagta ee Napoli qayb ka ah. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa dhamaystiri karta Paulo Dybala. Xidiga xulka qaranka ee wadanka Argentine ayaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Juventus inuu kasoo tago. 28 jirkan ayaan waqti wanaagsan ku haysan garoonka kooxda kubadda cagta ee Juventus ay ku ciyaarto. Ugu dambeyntan wuxuu rajo wanaagsan ka qabaa inuu ku biiro mid kamid a kooxaha qaaradda Yurub, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan markaasi ay heshiis dheer markaasi la geli karto. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa 40 milyan ku baadigoobaysay ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Slovakia, daafacana kooxda kubadda cagta Inter Milan uga ciyaaray ee Milan Skriniar. Ciyaaryahankan oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee daafaca ka ciyaara ayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay ku qiimeysaa 40 milyan oo euro oo u dhiganta 51.2 milyan. Ciyaaryahankan oo 27 jir ayaa lala xiriiraya kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Paris Saint-Germain ayaa sanadkan ka go-an tahay mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan markaasi inay qaadato. Ugu dambeyntii, macalinka xulka qaranka ee wadanka Argentina iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Pochettino ayaa lala xiriirinayaa gebi ahaanba in laga ceeriyo gegada kooxda kubadda cagta ee Paris. Milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa lala xiriirinayaa in toddobaadkan gudahooda uu ka ceeri doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Pochettino iyo sidoo kale agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Paris. Paris ayaa dib habeen lagu suubinayaa kadib markii qarashaad fara badan la geliyey, ciyaartoy muhiimana ee la keenay. Ugu dambeyntii, Pochettino ayaa ku guuldareystay inuu kula guuleysto koobka ay doonayeen iyo koobka UEFA Champions League. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa ku kacsan macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris iyo agaasimaheeda. Paris waxa uu ciyaaray mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan iyo ciyaartoyda ugu qaalisan dunida kubadda cagta. Lionel Messi, Neymar iyo Mbappe ayaa kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kubadda cagta lagu qadariyo, kuwaas oo weerarka kooxda kubadda cagta ee Paris uga ciyaara gebi ahaan, laakiin waxay ku guuldareysteen ciyaartoydaasi inay kusoo guuleystaan koobka UEFA Champions League. Milkiilaha ayaa go-aanka ugu dambeeya maanta ay qaadan doono, waxaana laga yaabaa in macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain loo magacaabo Zinedine Zidane. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeyna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.